Waxaad aragtaa jifooyin Habar Jeclo ka mid ah iyo jifooyin Habar Yoonis ka mid ah baad aragtaa. Yaad la doodaa, la dagaalantaa? Yaa ku siiye creditka inaad tiraahdo Isaaq baan la dagaalamay? Xaggaad ka keentay awoodda intaa leedo Isaaq baan la dagaalamay? Maamul Somaliland la yidhaahdo dowlad baad la dagaalamaysay. Dowladdii weydinkii ogaa wixii ka dhacay, adduunyadoo dhan baa loo qaylo dhintay. Waxaa la yidhi halaga daaya dagaalka nimanka Falastiiniya, halaga dhigin. Dadka Soomaaliyeed victim baad ka tihiin, muud galnaya dadka Soomaaliyeed.
Meesha macay iyo maytidii bay
May, waa ka yara kacay, waxbaa ka dhacay.
Waqtigaga haddaan dhamaystir.
Ninkan maytidii caaye ee
Xabadi ma dhicine, Xamil, xamil, xabadi ma dhicine.
War mid may dhiciniyo war waadi joogtiniga.
Balukaadiye, balukaadiye dee, waa dhigay.
Waqtigii iga cunay bay hal daqiiqa igu dar oo iga qaat, hal daqiiqa iga qaat.
Balukaadi horta halka mid waa kusinay murkayga. War waa ka kacay, ma wax ayaa aflagaada ba? Sug, halkaaga mid waa kusinay, ma wax ayaa aflagaada?
Ayaa aflagaada ma jirtan iyo
Wax dhacay ma jiraan, wax dhacay ma jiraan.
Samatro yara kaadi horta, Samatro, aduu murka yara galday, dad kalaan weydiinaya.
Wareedhe.
Ninkan waa caytamay, ninkan waa caytamay.
War inaad beenta iska daaya.
Waa caytamay.
War haadhe, adigu ka sheekeeye ma
Arag weerar.
Waa bal sheega ku dheh, war dhama sheeg wuxuu yidhi.
War maye.
Bal aan kula hadlo ninkan.
Only
War ereyga Falastiin buu yidhi, haddaad meel u qaadanaysaan ereygaas buu yidhi niyo.
War may War Falastiin ma ahay, waanu sheegaynaa borta mayga noo dhiib.
Wuxuu yidhi hay sheegeen, suga doorta
Balukaadiya dee.
Dhegeyso.
Samatro, sug, halka mid waa kusinaya adigu.
Ninkaadi in la yidhaahdo Sayid Maxamed.
Bal muurkay gala doorta qolinkiina kale, ma wax ayaa aflagaadaa baa dhacday?
Maxaa ay dhegeysadaana ku sheegayay.
Hey.
Meesha dood baynu ku haynay cayda laga ilaalinayo in la yidhaahdo sayidkii tuug tuug dhalay buu ahaa.
Mud baad isgelisay ninkii odaga. Mud baad isgelisay.
Qolku meel caadi ahayn
Arag weerar, may maqlaysaa?
Ii kaadi, Samatar waa kusinaya halka mid, ii kaadi inaad
In maytida la cayo la yidhaahdo tuug tuug dhalay miyay ku jirtay dooda?
Wax
Tuug buu ahaa buu yidhi. Intaas ma intaas dadka qaadanaysaa?
Baa leefo.
Waala muu ahaa waka Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda kale TV.
Waa ii kaadi, taa waan gartay.
Maad mulla waa loo yaqaan bade, waa lagu qoray be macayba.
Ninkaadi qolkaagu ma qol loo siman yahayba mise 10 habar jeclaabaa ninka hadlaba la hadlaa? Ilaa adaaba kula hadlaynaa waxaan nuu naga wada geli.
Anigu hadda ninkan ila hadlaya, balukaadii dee doodada meesha inaga waalinay. Waa dhab, ninkaasi wuxuu yidhi Soomaali sayidku tuug tuug dhalay buu ahaa, soo intaas maaha?
Dhegeyso, fiiri, ninkaas wuu dhintay, waana wiilkayagii. Annagu intii oday ee habar jecle aan wax ka sheegnay midna maanaan odhan tuug tuug dhalay iyo waali, midna kumaanu sheegin. Dood waxaynu haynaa eeg, mayga caye haddii la qaato dad caytamo waanu leenaho kuwan la mid ah.
Ma cayda halkan kama ogolin boqol siyaasi.
Ninkaadi haddii ay dood saliima tahay tii aynu caawad soo wadnay hadday tahayna cayda ha la joojiyo, haddii ay tahayna annagu waanu ka shaqaynaa, waxaanu keenaynaa group kuwa
Waa halkayga daqiiqaan dhamaystir.
Dhamo message-kaagu way soo gaadhay. Sababtan may maqlaysaa? Halkaaga mid waa ku siinaya. Nimanka hartiyaalkaa fadhiyey dood waxay qaateen saarixa oo wanaagsan. Hal nin oo reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Jecla oo ay ku sheegeen tuug iyo waalay midna ma jirin. Arrintaa xaal baad ka bixinaysaa, halkaaga midna waad qaadanaysaa.
Warnay xagaan xaal uga bixinaya anigu maad mulla?
Adigu markaa ma aflagaadaa doonaysa dadka adoo mawduuc
Xasan Sheekh Maxamuud miyaanu hadda TV-ga
Aduu Xasan Sheekh Maxamuud mati dood iyo barnaamij waad ka qayb gelaysa. Nimanka reer Sheekh Isxaaq tuug iyo kumay sheegin, midna may caayin. Doodood iyo taariikh bay ka hadlayeen. Haddii gafkaasi kaa dhacay xaal ka bixi, weliba nin aakhira joogaa tuug ku sheegaysa. Marka arrinta xaal ka bixi, halkaaga midna sii qaado, isku soco.
Inaad horta dee ninka reer arag weerarow, ma waxaad dhegeysanaysaa xaggooda mise anagana?
Mayre, anigu toobiga sidiisii baan wadaa halkaa.
Halkayga minaduuna igu xidhaan dhamaysta waas intaasu samee. War ma lay maqlayaa horta?
Anigu maqlay, soo daro maqlay.
Aa.
War soo daro kuma maqlaya dee, mid baa ka daba sameeyaa.
War ma lay maqlayaa hadda? Abal iigu celi dee, muud baan ku jira show, muud baan ka daba hadlayay be. Inaan la raajicuun, maxay ku dhacaynayo? Abal iigu celi halkaa minadiin adeer. Ina soo eegay nimanka odayaasha. Bal intaas ha dhamaata, halkayga minida igu celi. Adduunyada nimaan muuqan jirin faan la mari waayey buur ya.
War kool baa soo galay, inkaadi.
Bal halkayga maradiisii aan igu celi bal.
Waa bal inkaadi, inkaadi, inkaadi. Balaayi report baa socday, inkaar alla idinku rid. Waa boqolkiina hoosta joogo shaashaday garaac. Way war qaar baas baa hoosta.
Halka marida igu xidhniyow aan
Way, halka midho waa kugu xidhaya inaad Samatarow yaan dooda laydinka helin, nimanka hartidii ka helin. Hadday saaqaati ama daaro ninkaa dhintay aakhira jooga ilaaha u naxariisto ama intuu noolaa waxaa laga sheegay, laakiin isagoo aakhira jooga cidnaba kama ogolaanu shakhsiyan.
Waayo, bal halka igu xidh, Bal hadday igu xidh, igu xidh, Waaye, bal
Iyaguna kuwa aakhira joogay dee ma aysan maagin. Marka inaad arrinta xaal ka bixi, haddii kale doodii halkaas soo socotay bay wax u dhimaysaa. Hadda waxa weeye dhambe iyo Iyo caafiya baad siisay markaa guushi nin caytabay laga bedi.
Horta igu xidhta halkayga marida aan dhamaystee.
Arrinta xaal ka bixi, halkaaga midhadna qaado.
Waaye, bal igu xidhta halkayga minid. De xaal haddii ay intaa hadday ku wanaagayaan waa caadi weeye, dhib male. Xaalka waan bixin doonaaye, horta hadalkayga maan qaato. Horta niyahow, waxaan kusoo koobaya, anuu kuma dheeraanayaba. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa waxay tahay in reero dhan inta victims ka dhigaan, haddana welibana ay isku qaadaan dad aanay isku deegaan ahayn oo aanay isku dad ahayn oo aan wada deganayn. Anigu dhallinyarada Isaaq waxaan u sheegayaa, war dooda laydinku leeyahay Dhulbahantay iyo waxaa loo doodaya Isaaq waa beene, iska ilaaliya. Isaaq iyo Harti ama Daarood reerka ama Harti la yidhahda, specially Harti la yidhaahdaa, laba qabiil unbay iska arkaan, waana Habar Yunis iyo Habar Jar, cid kale isma arkaan. Doodaas way jaban tahay. Muxuu ahaaye Dhulbahanta iyo Isaaq intaasaan kusoo gabay. Aad baan idin salaamaya saaxib, baan shaqaan gelayaa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Waar igu xidh, igu xidh.
Intaasaan kaga digay anugu, saaxiib.
Maya, arrintii xaalkana maad bixin. Halkaa waxa weeyaan nimankii reer Sheekh Isaaq, ninkaas Samatar waxa weeye dhabarkaad ka joogto, wax difaac baad istay, nin aakhira jooga baad maagtay.
Igu xidh.
Way.
Xaalka waa naga bixinay, nimanka dooda hasiin dee soo.
Waad mahadsan, xaalka waad bixisay. Way, waa mahadsanta. Ma joogaa me ninkii odayga?
Waar igu xidh de aniga.
Ma gudoomiye aduu dan reer Sheekh Isxaaq baa tisi horta ilaa waxa weeyaan falanqaynta de marka nin reer Sheekh Isxaaqi qaato oo darafka kale ee dooda hadda nimanka Harti baa imika xaq u leh. Maseexda ma joogtaa? 5 minute maseexda ma joogaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Diidaa falanqayntaada.
Warniyow, dee wax badan baa isdhex dhigteen. Anigu waxaan ba jeclaan lahaa doodda inaad muxuu ahaayey meeshii la dhahay waa ka bilaabtay.
Labada oday baa waxay yidhi falanqaynta ha la geeyo oo waxa weeye iyagaa waxa weeye raalli ka noqday. 5 minute aduu dhinacaaga ka jiid siidaa. Markaa mawduuca markaa waynu bedelnaa, siyaasaddeena baynu kusoo noqoneen. Ku soco, siidaa 5 minute.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxa weeye horey baad horta aniga iga kala goysay oo anigoo dee Caynaba ka hadlayaad waqtigii igu yaraysay. Hadalkii markii hore aan waday oo muxuu ahaaye Caynaba muxuu ahaaye sidii Dhulbahantaha looga qaaday oo Ingiriisku uga qaaday. Waxa weeye Ingiriisku meeshuu nin keensaday, nin baa fadhiyey meesha muxuu ahaay.
Falanqayntaada ku darso, falanqayntaada ku darso, siida ka dabgeyntaana. 5 minute baad haystaa, hal minute anaa kaa dhex garo, gadaal baan kaaga daraya. Ku soco, siida.
Haa, waa mahadsan tahay aad. Nimanyow, muxuu ahaaye dad fara badan oo horta Soomaaliyeed baa meesha muxuu ahaaye qolka dhegaysanaya oo cid kasta leh. Marka dadku muxuu ahaaye inay hadalkooda wanaajiyaan oo muxuu ahaaye dee hadalka ay wanaajiyaan ayaa marka hore loo baahan yahay, oo qofka waxba muxuu ahaaye tari maysa muxuu ahaaye cay iyo maaragtay hadalla muxuu ahaaye aan munaasib ahayn. Marka haddaad doodaysaan dee qofku xaq buu leeyahay inuu reerkiisa difaaco, laakiin muxuu ahaaye cay meesha ha soo gelinin oo cayda ka joojiya meesha. Anigu hal aray baan waxaan ka dhahayaa hadal muxuu ahaay dhame dhahay oo ah.